إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa kulankeena inuu khayr ka dhigo, khaatumadan inoo suubiyo. Mowduuca dhiigga muslimka muhimaddiisu waa xasuusin, laakiin xukunkiisu waa waxaa la wada garanayo. Dhowr arrimood maan rabaa si koob kooban inaan wax uga tilmaamo. Nabigeena sala allahu alayh alih wasalam wuxuu axaadiis badan ku tilmaamay in fudaydsiga dhiigga iyo dilku uu badan doono markii aakhira zamaan loo sii dhowaadaba, oo wuxuu ku tiriyey ashraatu saaca, calaamadaha lagu aqoonsado dhowaanshaha qiyaamaha. Calaamadahaasi waa laba qaybood: kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarka. Kuwii waaweynaa ee isku xigij lahaa sida tusbax la furay noqon lahaa weli maynaan arag, oo aayaadka waaweyn ahaa. Kuwa yaryarna laba qaybood weeye, ama saddexaan idhaahdo: wax dhacay oo tegay sida geerida nabiga sala allahu alayh wasalam iyo kuwa lamidka ah, kuwa aan iman oo dib ka iman doona, iyo kuwo aan hal mar dhacaynin, dhicitaankoodu bilaabanayo laakiin badanaya, sii badanaya, marba marka ka dambeeya intii hore ka sii badanaya. Waxaana ka mid ah tan caawa aan ka hadlayno oo dhiigga xaqdarrada ee muslimka oo la daadiya, jahliga fidaya iyo cilmiga yaraanayaa ka mid ah, ammaanada lumaysa iyo khiyaanada badanaysaa ka mid ah, fasaadulxukmi baa ka mida, hoggaanka ummadda oo masii xumaada oo ka sii dara xumaantiisu marba. Marka mas'alada dilku iyo dhiigga badan ee daadanaya marar badan nabigu calayhi salaam calaamadaha qiyaamaduu ku daray, oo wuxuu yidhi: xataa yaksura alharju fiikum. Qaaluu wama alharju yaa rasuula allah? Qaala alqatl alqatl, dilka weeye, dilka weeye, dhiigga la daadinayo. Marka taasi waa qodobka koowaad oo nabiga alay slam dhiigga badan ee muslimka ee qubanaya ee la fudaydsanayo ee mar ka dambeeya sii badanaya waa astaan ka mid ah fasaadka zamaanka, diinta iyo alla kacabsiga sii yaraanaya, dadka xaqa ka sii fogaanaya, xumaantada iyo xaaraanta la fudaydsanayo yuu ka mid yahay kuwa ugu waaweyn. Maadaama dee dembiga labaad ee bacda shirka ugu weyn ee la sameeya ay qatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaqi ay tahay, sida xadiidka Abi Bakra radia allahu canhu wa ardaahu kabaa'irtuu kaga hadlayay oo kale iyo keyrkiiba. Qodobka labaad ee tilmaanta aan raba inaan tilmaamo, nabig alay slam tilmaan kaluu ka sii bixiyey dilka aakhiru zamaanka badan doono, wuxuuna sheegay sababaha nooca dadku ay noqon doonaan markii wakhtiga aakhiru zamaanka la gaaro. Ood is leedahay marar wakhtiguu nabigu sheegayay miyaaba la joogaa, dadku qaabka ay yihiin soo qaab show qaabkii nabigu sheegi jiray weeyo, qiyaamadii baaba dilku meeshii bisaylkiibuu marayaa. Xadiid Abi Hurayra oo saxiixa ku yaalla, nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi qiyaamada hor inay ka hor dhici doonto dil. Markaasuu wuxuu yidhi: alaa innahu laysa biqatlikum almushrikiin, maaha waxaan ka hadlayo gaala aad layn doontaan, walaakin yaqtulu bacdukum bacdan, idinkaa isdili doona. Ilaa uu gaarsiiya nabigu qofku wuxuu dili doonaa qaraabadiisa, Wuxuu dili doonaa dariskiisa, wuxuu dili doonaa ina adeerkii, wuxuu dili doonaa adeerkii, qaraabadii xigtadii buu tiriyey. Wax uu qofku bariin doono ma laha. Intii uun xigta u ahayd, intii uun uu dhiman jiray dartood waagii hore, intuu xoolihii hantidooda waxtarkooda ku bixin jiray, intii uu garabsan jiray dad ugu dhoweyd xataa, waxuu ka xishoonayo iyo waxuu bariinayo iyo wuxuu badbaadinaya midna ma laha qofku. Dagaal saasa baad arki doontaan. Marka dagaalku hoos buu u daadegi doonaa. Raximkii iyo qaraabadii hoose iyo dadkii isdhalay iyo kuwii wada dhashay baa nag iska dhigi doona, islayn doona. Dee nin adeerkii dilaya oo abtigii dilaya oo ina adeerkii laxmiga dilaya, dad ka shisheeya dee ma badbaadinayo. Marka uu dilayo wuu isla quman yahay, wuu isla saxsan yahay, filim baa u shidan, waxbaa u muuqanaya. Saxaabadu intay aad ula yaabeen bay dhahaan rasuulka ilaahay su-aal bay weydiiyeen. Waxay dhahdeen yaa rasuulallah, wa macanaa cuquulunaa yowmaidin, maalintaas caqliga iyagii ma qabnaa mise waan waalanay? Ma dad waashay oo majaaniinaan nahay mise weli waa miyir qabnaa? De waxa lala yaabo weeye qof muslima oo dadkii dad ugu xigay laynaya. Innagu waan aragnay, horeyna waan u aragnay, maalmahana aad baan u aragnay. Hadda waa waayeel baan u malayn dadka wakhtigaas garanaya. Dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya iyo Muqdisho ka dhacay 91-ka, abti iyo ina abti iyo habaryar iyo baa la laayay, kuwa hooyadood reer hebel u dilay. Markaasaa xadiidkan aan xasuusan jirray oon dhihi jiray wa macnaa cuquulanaa yowmaidin yaa rasuulallah, caqliga iyagu ma jooga. Waxaa laga yaabaa wujuuhda horteeda ka muuqataay in badan oo kamida kadib bay dhasheen, waktigaa kadib baad dhalateen baan u malaynayaa intiina badan. Kadib maalinka waxaa dhacaysay wiil hooyadii dilaya waa ree hebel u dilaya, iyo wiil abtigii dilaya oo waa ree hebel u dilaya, iyo ku dilaya wiilku abtiga u ahaa oo waa ree hebel u dilaya, oo weliba isla saxan oo ku faanaya. Magan male, muslimnimo male, raximnimo male, wax uu wax ku bariinaya ma laha. Markaas waxay yidhahdeen saxaabadu wa macanaa cuquulunaa yowmaidin yaa rasuul allah, xilligaa ma waalannahay mise waa miyir qabnaa? Ma dad fayow baan nahay? Dad fayow oo maskaxdoodu joogto oo maskaxdoodii qaba oo dee waajib sharciga saaran yahoo mukallaf ah miyaan nahay, mise majaaniin takliiftu ka dhacday baan naho waxba loo qoraynin? Nabigu alai salatu salaam jawaab buu bixiyey macno badan oo fara badan oo ballaaran leh. Wuxuu yihi tadhabu cuquulu ahli dalika azamaan, xilligaa dadku caqligiisu waa lumaya, waxaana bedelaya dadkii hore taqiineen habaa'un min annaasi, dad qashin ah oo makas ah oo u malaynaya buu yihi yaxsabuuna annahum calaa shay, inay saxan yihiin bay isu haystaan, waa isla quman yihiin. Xataa qalad dad galay oo dembi dareemaya maaha, ninka intaas sameeyey dembi xataa ma dareemayo, wuu isla saxan yahay. Yaxsabuuna annahum calaa shay walaysuu calaa shay, waxbay inay saxan yihiin oy sax ku laynayaan. Qaar baaba laga yaabaa intuu sidaa yeelo inuu ajir ka helayaba inuu u haysto, kuu dilayba uu u haystaba dhiiggiisu xalaal inuu yahay, dhiiggiisaaba xalaal u ah, xoolihiisaa xalaal u ah. Waagaas waxyaaba la yaabay soo maray waxaa ka mid ah, annagoo Yurubtaa joogna bay qof haweenay ii timid.
Waxay tihi, sheekhow, guri qaniime ah baan ka yaabanahay, laba wiiloon dhaloon isku aabbaha inay iska kay dilaane, inaad ii dhexashiisaan rabaa. Waa yaabo, waxaan ku idhi, talow gaalada laga qaniimaystay yay ahaayeen? Waxaan ku ihi, okay, gurigu haddaba sidee buu ahaayoo qaniimo ku noqday? Xaggeesa ku yaallaa? Soomaaliya magaalo weyn oo kamid ay ii sheegtay oo ku yaallo. Waxay tahay waagii ree hebel qaxoodii qaniimadii aan hellay bay ka mid ahayd. Qaniimadii aan hellay waxay u haysata qofkani wiilashu inay iska dilaan ma rabto, si sharciga Ilaahay waafaqsan in loogu dhexashiiyey rabtaa. Qolyihii muslimiinta ree hebel ee ka qaxay xoolahoodiina xoolo xalaal oy qaadatay oo khaniimo ay u haysataa. Markaasa waxaan xasuustay xadiid kale, yaxsabuuna annahum calaa shay walaysuu calaa shay. Qofkaasi maba la aha in wax ka khaldan yahay. Xoolaha reer hebel ka qaxeen dagaaladii sokeeye khaniimo ay heshay oo xalaal ah oo ilmaheedana si sharciga islaamka waafaqsan loo dhexalsiiyo bay rabtaa. Ninkii ii keenay baan fiiriye, waxaan ku uri, wareedhe, waxay ka hadlaysa ma fahmaysaa? Intuu qoslay buu yidhi, haa, beliliqadii reer hebel iyay qaniimo iyo xalaal moodaysaa buu yidhi. Qabaalkii Soomaaliyeed qoys meesha reerkoodii ayna deganayn oo guryahoodii ka qaxay bay khaniimo u haysataa, ilmaheediina sharci Ilaahay ku dhexalsi ay leedahay. Waxaan ku uri, waxaad yeeli, xoolahana qaniimo maahaynoo muslim baa lahaa, adiguna intaad haysatay xaaraan baad cunaysa, sharci islaam dhexalsiintii wax laydin dhexalsiiye ma yaalee, xoolaha dadka ilaah u celi baan ku ihi, anigana mar dambe ayagu soo noqon, markaa mar dambe ani hayla iman. Laakiin markay iga tageen bay weye, markaan keligay yaabanahay aan leeyahay, marka cabbaar yaabay baan xadiidkan xasuustay, yaxsabuuna annahum calaa shay walaysuu calaa shay, inay xalaal u tahay bayba moodayaan oo xaq ku taagan yihiin. Xoolaha muslimka ee qaniimaday reer hebel laga qaxiyey, deegaanada reer hebel ay kala qabsadaan, innaga halkan soo reer hebelka qabsaday ee ceelashii xoogay ee qabsaday ee beeraha qabsaday inay xalaal u tahay uma moodaan, soo saas uma moodaan. Tii un weeyadee tan guri un baan ku matalaye, beeraha la kala qabsanayo iyo ceelasha xeelaha laga waraabiye la kala qabsanayo, reer hebel laga caydhinayo, ee sidii inay xalaal yihiin, kadibna odaygii reermihiisiiyo kala dhaxlayaan. Yaxsabuuna annahum calaa shay walaysuu calaa shay. Dadkani diintii baa ka lunsan, xaaraantii bay xalaal moodayaan, dhiiggii muslimkaa u fududaanayay xalaal moodayaan. 2013-kii marka halka idinku imid, habeen baan cabsaday, diri dhaba aan joogay. Nin baa soo istaagoo wuxuu yidhi, suun weyn buu qabaa, intaasoo duleel baa ku yaal. Wuxuu yidhi, sheekh, soo duleelada ma aragti? Wi 20 cafaraan dili, xukunkaygu muxuu noqonayaa? Hadalkuu ku yar dheeraaday intuu waday xadiidkii ninkii 99 baan dilay yiri baan xasuustay. Waxaa isirideena kan haddii aad la hadasho adigana wuu kugu dari. Waxaa yidhi masalada waa masale culus oo fadhi u baahane, markaan hadhow meesha ka baxna ama berri subxi baan berri subxii hoteelkaasaan deganahay igu imo, subxina waan soo baxay. Adigoo caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Ninkaasi dadkaa uu laayay ee duleelada samaysta ee ku faanayo waa dad muslin ogow, dad muslina wey. Dilkoodii dembi ma dareemayo, wuu ku faanayaa, wax fiican inuu sameeyey la tahay. Waa muslim shahaadanayo oo masaajid ku tukanayo oo inuu dhiman rumaysan oo aakhirina la xisaabtamina rumaysan. Yaxsabuuna annahum calaa shayin walaysuu calaa shay. Isbuucyadiina u dambeeyey halkan Sool iyo Laascaan iyo dagaaladii ka dhacayay, dad masaakiin iyo maato guryaha lagu duqaynayo oo la qaxinayo oo la laynayo oo haddana lagu faanayo soo social media kumayda arkayn.
Dadka aad arkayso ee wax tuuraya iyo kuwan lagu tuurayo waa isu abti, waa wada ilmo abti, waa ilmo habreed, waa isu seedi, waa isu ayey iyo awowe. Kuwan uu ku tuurayaay gabdho walaalihiisaa ku jira, habaryarihiibaa ku jira, abtiyaa ku jira, ina abti ina habreed baa ku jira. Haddana uu ku faraxsan yahay uuna ku faanayaa. Markaasaa soo xasuusan xadiidka nabigu yiri tadhabu cuquulu ahli dalika azamaan, dadkaa caqligaa ka guuraya, garashada wanaagsan baa ka tegaysa, xuma katalis iyo naar afuuf baa oday u noqonaya. Qolyaha talada u haya iyo qolyaha la dhagaysto waxaa ku badanaya kuwa naar afuufka ah oo dadka isku dira oo dadka isku baabi'iya. Soomaaliduna waa ku badnaan jirtay weligeed diradiraaga, tix iyo tiraabba isku dira waa ku badnaan jirtay. Gabayada diradiraagana waa taqaanaana, dee silsilada guba la yiraahdo maxay ku bilaabatay? Silsilada dheer ee guba la yiraahdo ilaa dhowr iyo toban labaatanka gabaya ay waaweynaa ka qayb qaateen, isku dir qabaa'il bay ka bilaabatay. Tixdii koobneed ee quraca ceel dhow, ragga qaarkii baa fahmaya, hadda intaa uma dhaafi karee, oo nin ku bilaabay qollatayn ka badan dhiiggii qulqulay quraca ceel dhowbe, laba reer buu isku dirayey. Marka naarafuufka iyo fidna ka shaqayska iskula saxan safka hore masaajidka ku jira, taasuu nabigu tilmaamaya calayhi salatu salaam. Wixii maalmahan ka socday meeshanna wixii horoo kaluun buu ahaa. Waxaan saa u soo badanayaa in qofka iimaan celinaynin, in diin celinaynin, in xishood celinaynin, in raxim celinaynin, ee dhiigga la bannaysanayo, ee xoolaha la fududaysanayo, ee la isdhacayo oo la afuufayo, oo kuwa magaalo jooga ay maal gelinayaan ganacsatada, ooday dhaqanku naar afuufka yahay uu sii hurinayo, oo kuwa afmaalka ah, inkaarqabayaasha afmaalka ee social media iyo Facebookyada taagan ay dabka sii afuufayaan, oo waxoogay shilima ah iyo fiyuus fara badan uu ka raadinayo isku dirka dadka, kala dilka, hub isugu dhiibista, waxaasoo dhan oo fitnoo laga shaqaynaya weeye. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam uu ka digayo, yaxsabuuna annahum calaa shay. Waa isla quman tahay qiirada iyo xamaaska reer hebel markuu ku haysto, markii dhulkayagii iyo ceelkayagii iyo beertayadii iyo deegaankayagii daaqsintayadii lagu leeyahay reer hebel haddaan nahay, tallaayay, ka kacaay, ka boodaay, tallaayay, yaa tolahaa, yaa reer hebelay marka lagu leeyahay, waa markaad isla quman tahay ee intaad suu timaadaan aad ku faaraysa hebel anna intaasaan bixiyey, maala lubadan baan ku bixiyey uu qur-aanku sheegayey, xoolo badan baan ku bixiyey laleeyahay ee la faaninaya ninkaas, waa un sidan yaxsabuuna annahum calaa shayin walaysuu bishay. Aakharana xisaab baa ka dambaysa, dembigaa kabaa'irtaana waa la gelayaa. Culimmadu arrimahay ka hadlaan xadiidka markay ka hadlayaan, asbaabta markay soo ururiyaan sababta, laba sabab baa ugu weyn baa la yidhaahdaa, aljahlu waalxirsu. Qofka jaahliga ah xurmada dhiiggan iyo adduunka ciqaabta uu leeyahay iyo khasaaraha ka dhasha iyo aakhare cadaabka daba yaalla inuusan qofku garanaynin. Waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanah wa acadda lahu cadaaban. Intaasoo dhan baa la ysugu daray. Jahannamaa lagu abaalmarin, jahannamo wuu ku waari, Ilaahay baa u cadhooday, naclad buu Ilaahay dusha ka saaroo naxariistuu ka fogeeyey, cadaab weynna waa u diyaariyey. Ma laguu dhaafi? Maya. Oo nabigay ka sugan tahay inuu kullu dambin casa allaahu an yakfirah ila arajulu yamuutu mushrikan aw yaqtulu mu'minan. Qof gaalnimo ku dhintay Dembiga kaloo dhan Ilaah waa inuu dhaafay bay u badan tahay, laakiin ilaa marka laga reebo qof gaalnimo ku dhintay iyo qof muslima qof xaqdarre ku dilay, waxa kaloo dhan zinaa laguu dhaafi, ribaa laguu dhaafi, xatooyaa laguu dhaafi, khamri baa laguu dhaafi, dhiig muslim maya. Oo riwaayo kaloo xadiidku leeyahay waa kii nabigu yiri alai slat salaam, Ilaahay wuu diiday inuu towba ka aqbalo qof muumina qof dilay. Daban xaq daraa laga hadlaya, qisaas lagama hadlayo. In towba laga aqbalo waa la diiday, cuquubadeedii way sugi, uu gaaloobay maaha, laakiin cadaabkii la sheegay weynaa waa sugayaa. Weligaaba salaad tuko, haddaa rabta xajka sanad walba iyo cumro Ramadaan walba ku noqnoqo, qof muslimoo disho 1000 zinaa dhaanta, 1000 khamri cimrigaagood khamri cabtaa dhaanta, hal qofoo muslima disho. Xataa diintaada iyo cibaadadaadu cidhiiri bay geli aqbalkeedu. Oo nabigu alay slam waa kii laa yazaalu lmaru fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraaman, dhiig xaaraana intuusan gelin diintiisa waasac buu ku jiraa. Maalinkuu dhiig xaaraana galo diintiisao dhan cidhiiri baa geli, adduunkana cidhiiri buu ku geli. Mursal saddexle nin la dhihi jiray baa waxaa laga sheegaa saddex saddex buu isu raacin jiray, maamaaha la yidhaahdaa. Saddex waa af Soomaaligii hore adaadkaa ku sheegi maayo, waan yar jilcine. Saddex waa mushkilad buu yihi, saddex baa umiciina, saddex baa ka macaan, saddex bayna waxba ugu fillayn. Munaasabadeedna waxaa ka mid ahaa wuxuu yihi colaad waa mushkilad, waan waan baa umiciina, nabad baa ka macaan, gacanku dhiigleyna waxba ugu fillayna, isagoo habeen seexan maayo, cabsigu joog iyo colaadu joogu wey isagoo ninkii gacanku dhiiglaaha. Dadka hadday nabdaan qofkii qof dilay noloshu waa ciriiri, waana lagu daba socdaa, adii lagu dayn maayo, dembigii aakharana waa u dheryahay iyo cadaabka Ilaahay. Waxaa soo yaab ma laha haddaba dembiga intaa la eg haddii odaygii iyo ciroolkii iyo haweenkii, dhallinyaradii, siyaasigii, ganacsigii loo wada sacabtumo, la isku dhiirigeliyo, la isku ammaano, ummad halaagsamayso diintoodii baaba'aysa waa. Haddiiba isnaca muslimiinta iyo carada isu qabaan uu nabigu ku magacaabay alxaaliqa, midda xirta wey, laa aqulu taxliqu shacr walaakinaha taxliqu diina, diintay dadka ka xirtaa la yidhi. Haddiiba falka iyo gacantii lagu dara ka warran, dhiigga muslimkee la fudaydsanayo ama la dhiiri gelinayo. Hadda deegaan baa laysku haystaa baa la dhihi. Hadda soo kamaynaa sheekeynaynin. Hadda waxaan ka sheekeynaynin markii muslim laga hadlayo, ogow Oromo iyo Cafara isleynaysaa waa muslim. Ee intii jabhadaha iyo ciidamada iyo dowlad deegaanadu hubka isu qaataan nag iska dhigayaan labada dhinac soo muslimiin maaha. Markay Soomaalidu rumaysan yihiin xuduudooda Oromaa soo gashay iyo Cafare nag in laga dhiga way bannaan tahay, ee haweenku alalaasayaan eleleleleleleleeyahay raashinka laga daba qaadayo, ama kuwa kale ay sidaa samaynayaan, waa misla iyadii waa dad muslima. Adiguna inaad ku farxda maaha, ka kalena inuu ku farxa maaha. Hadday islaamnimo saxa jirto, xuduudahana la isku wada qabsan, reer hebel iyo reer hebel dhowr iyo 30 sano meeshan Soomaaliya ah maxaa la isku laynayaa? Labada arrimoodun wey. Aljahlu, qofku wuxuusan garanaynin waxaan xaaraantinimadiisa iyo dembigay leedahay. Reer hebel iska celintooda qolo walba ninkooda shahiid bay ku magacaabi, hebel baa shahiiday. Ee wax xaaraana haddaad samayso ku dhimatay wuu shahiiday afka la yidhi baa shahiid ku noqon. Soomaalida qolo walba shahiid bay leeyihiin. Waxaa la rabaa dadkii in lagu qanciyo haddaad ku dhimato dembi maaha.
Kuwaba run u haysto inuu shahiid yahay buu moodi. Muslimkaa deegaanka iyo isku dagaalaya, biyaa laysku dagaali, daaqsin baa laysku dagaali, dhul baadiyo oo saxara ah annaga ree hebelaa leh baa dadegay loogu layn. Sharcigana muslimku boloodkaada iyo booska iyo beertaadaad leedahay, bannaankaa dadka kama xigtid, muslimka kama xigtid. Ree hebel baa dhulkaa leh waa been sharciga islaamka. Waxaad saa wax ugu dishana waa jahligii. Sababta labaad ee dilkan badan keenta alxirsu. Xirsigaas wuxuu noqon karaa alxirsu cala almaal, xoolo iyo hanti. Ganacsi baa laysu layaa, ganacsatadii gaangis baa laysu karaystaa, dowlad baa la isku diraa, iyagaa isdabagooye, waa la isdilaa, xoolo waa laysku laayaa. Nabiguna waa sheegay alai salatu salaam, wuxuu yihi: iyaakum washuxa fa ina ashuxa ahlaka man kaana qablakum xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum. Dad xilligii koox koox iyo qoys qoys yaraha xoolo la isugu duulayay wayba dhaaftayoo ummado badan baaba lagu duulayo, batrool bay leeyihiin iyo dahab bay leeyihiin baa loo lay, loo buufinoo loo gumaadi. Xoolaha dadku way isku diraan, xukunka lagu dadaalayana waa laysku laayaa, oo ninku walaalkii iyo aabbihii buu xukunka u dili. Oo xirsiga waxaa soo gelaya alxirsu cala alxukmi. Xoolaha iyo xukunkuna waa labadii nabigu ku yidhi maadiibaani jaa'icaani. Xadiidkaa labaduu ka hadlay, xirsu lmar'i cala aljaahi washaraf, riwaayadka horna cala aljaahi waalmaali. Waxa dadkaa isku baabi'inayaan waan ku xukumi iyo anaa wax xukumi wey. Dowlad iyo jabhad maxaa qoorta isu geliyey? Reer hebel baa kacsan oo xuquuq xukun baa naga maqan bay leeyihiin. Maxaa jabhadaha bixiya? Maxaa hadda Somaliland iyo Sool isku haystay? Waan ku xukumiyo xukumi maysid soo mahayn. Waxaasaa la isugu laynayee dhiiggaa lagu xalaalaysanayo. Alxirsu cala alxukmina waa ka mid. Jaah iyo xukum inaad ku dadaalayso waa la isugu baabaa, qabaa'ilkaa la isku dirayaa, lacag baa la isku siinayaa, xoolana waa la xirsu cala alxirsu cala almaali. Xirsiga kale cala alacraadina waa la isku laayaa. Waana kii ugu horreeyey aadama ay isku dilaan, oo labadii wiilay Aadam dhalay gabadh bay isku laayeen, soo mahayn? Watlu calayhim naba abnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan. Maxay isku haysteen? Qaabiil iyo Haabiil, insaxa alismaani, gabadh bay isku haysteen. Taariikhda biniaadamku markuu gabdho la isku laayo, Aadam carruurtiisii bay ka soo bilaabatay. Marka cirdi iyo in la isku laayo haweenna asbaabta xirsigay ka mid tahoo anaa iyo anaalihiyo ilaa qisooyinka fara badanee taariikhaha qabaa'ilku isku jabaan taasaa ka mid a. Qisadii Tafadhiigna waad xasuusataan soo ma? Tafadhiig dee halkan Sool bay ahayd soo ma? Tii uu kibirka waa lagu kufaa kaa ha la ogaado. Afxakame karkabadii iyo kulaylkii ee ka dambe caluu yiri intuu kaaha guursaday, kii kalena kaalway u tumay kalina waabaye. Ragow kibirka waa lagu kufaa kaa ha la ogaado. Ismaaciil Mire uu lahaa. Ilaa hadda tusaalaha loo soo qotaa ragow kibirka waa lagu kufaa kaa ha la ogaado. Afxakame iyo Cali gabadha ay isku qabsadeen ee Tafadhiig la baxday. Xilligii Aadam bay soo bilaabatay haween la isku qabsaday in dhiig badan daato, oo markaa ninku intuu laabta garaacda sharaftaydan difaaciyo kan. Alxirsu cala alcirdina waa laysku laayaa. Intaasi marka saa la isugu laynayo, xasadkuna dadka waa isku laayaa. Hebel yuusa wax noqon, ree hebel yeena noqon, kuwaa yeena saa yeeli, kuwaa yeena saa yeeli. Waxyaabahaasoo dhani un asbaabta u badan xirsiga iyo jahliga iyo iskoray ama isku darmaday ama qofkii iyo mujtamacii ku kulmay yaa waxay noqdaan habaa'un min annaas, dad makas ah oo xaabada oo kale ah oo dabka lagu guro.
Oon diini celinin, oon damiir celinin, oon alla kacabsi celinin iyo iimaan celiye aan lahayn baa badan doona. Dadka waa dadkay mudan tahay inuu u soo baxo dajaalo, oo dadku markay noqdaan fii axlaami tayri, qalbi caqli shimbireed ay yeeshaan, fudaydka duulista shimbireeda wafwaftaana ay yeeshaan, ee dajaal yimaado, ana rabbukum markuu yidhaahdo, dig waa la raacay, waa la daba yaacay. Dadkan aad aragteen ee hadda fitanka saad aragteen ugu dhaga fudud, wax fudud, wax macno aan lahayn, oo dowlad baan sheeganay iyo maamul baan sheeganay iyo jabad reer hebel baan la baxnay, laabta intii loo garaacay sida baalaleyda dhiigga xaaraanta ugu qubanaya. Haddiiba dajaaloo waxyaabo waaweyn tusaya uu soo baxo, yaa hari lahaa baad u malaynaysaa? Dad sidaasoo kaleetunbuu dajaal u iman doonaa. Waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo, saan hore idiin sheegay, xasuusin bay ahayd. Ilaahay aan ka cabsano, oo dadku madaxdu Ilaahay ha ka cabsadaan. Madaxaasi ama madax siyaasadeed ha noqdaan, ama madax dhaqan ha noqdaan, ama madax diimeed ha noqdaan, ama madaxda maalka iyo ganacsiga ha noqdaan. Asxaabu almala, almala ummadda hoggaankeedu, hoggaanka diineed, ka dhaqan, ka dhaqaale iyo ka siyaasadeed iyo xukunba, hadday ummadda Ilaahay uga baqaan, fasaadkaa iyo dhibkaana wuu yaraan. Wannaasu calaa diini muluukihim, dadku waxay madaxdooda yihiin bay yihiin. Hadduu xumaadana way xumaanayaan, xumaantaasayna wanaag moodayaan. Oo dee shalay dee markii meesha meel walba laga dhaantaynayay, shacabkuna wada dhaantaynayun sooma. Waxaan ku siganay masaajidda maxiraabka inaan ku dhaantayno. Waagii Maxamed Siyaad Barre dee waxaa nala yidhi, annagu maanaa soo gaarin, dhowr iyo toddobaatankii kacaanku uu kacayay, nin culimmadii ka mid ahaa uu dhintay hadda, Allah u naxariistaa, la xiray. Yaa nooga sheekeeyey sababtii loo xiray. Waxaa la yidhi buuri, mimbarka jumcada markaad fuusho, inta aadan khudbada bilaabin, waa inaad qaadaa gulwadow Siyaad, waraad qaadaa gulwadow Siyaad, aabbihii garashada geyiga iyagoo, waa inaad qaadaa baa. Waxaan idhi buri, niyo anoo khudba jumco fuulay gulwada qaadi maayo. Waa la xiray. Kuwo badanna way qaadeen. Marka salaad jimcoo loo yimid in mimbarka intii la fuulo gulwadow Siyaad la qaado, annaasu calaa diini muluukihim bay ahayd. Madaxda ummaddu hadday ka fasaado, ay ka xumaato, oy dhiig iyo xumo kuwa ka shaqaynaya noqdaan, wannaasu calaa diini muluukihim waay. Gawaadha weyta waan ku sigannay baashii dhaantada ahayd in mimbarada lagu dhaanteeyo baan ku sigannay. Marka madaxdu hadday Ilaahay ka baqaan oy dadka dhahaan war waxaan ka daayana, ummaddu way wanaagsanaan. Dhaqanku ha ka shaqeeyaan dhiigga muslimka badbaadadiisa. Warnimada dhul saxaara aan deganna waxba kama baxaba, dhulku waa dad la'aan. Innagaaba u baahan dunidu hadda soo dad qaxootiya ma qaataan Yurub iyo Maraykan iyo maxay u qaataan? Dhulkiibay qayb cidla ah bay wax dega u baahan yihiin. Innagana dhul saxaro oo 50 kilomitir wax degan uusan jirin baa lagu dhammaanayaa. War haddaad dhammaataan dhulkan yaa yeelanaya? Haddaad kaba dhammaataan. Midda kale, dhulkan muxuu yahay cidlada ah ee saxaraha ah? Adduunna intifaac ma laha, aakharana cadaab weeye. War adduunkiina inaad ka qaadaan jab iyo qax iyo dil iyo agoon iyo rajo aad isku badaan, aakharana naar iyo cadaab lagu galo, caqligee weeye? Waan kuwa nabigu sheegay, tadhabu cuquulu ahli dalika azamaani. Wa dadka caqli garasho ma leh, caqli shimbireed waaye, diin xumo waaye. Warnimada dhulkani inta aan ku degannahay shanlaabkeed buu u baahan yahay inay degaan. Adduunkana waxaa u dhaqaalo badan dhulalka u dad badan, waxaana u difaac fiican dhulalka ugu dad badan.
Dhulkaa haddii aan muslim degin, dad aan muslimin baa dhexli doona. Dowladaha waxaa laga rabaa inay u sameeyaan siyaasad dadka tarankiisu suu u badan lahaa, dhulkaana loo camiri lahaa, dad kaloo muslimoo la noolaan karana ay u keeni lahaayeen. Dhul saxaro ah oo oomana ah, xoola uma daaqaan, guriguma dhisna, beeruguma taallo, adduunna waa ku seegaya, aakharana waa ku seegaya. Soomaalidu markay dhiigga inay fududeeyaan rabaan, dhulkana qaali ka dhigaan, waxay dhahaan mataqaanaa markii la rabo dadka war ha dhimanin marka la yidhaahdo ee tiraahda dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Kuwa kale waxay dhahaan mataqaanaa wiil wuu dhashaa ee dhulma dhashay yidhahdeen. Manaa dhulku ma fidayo, laakiin wiil hadduu kaa dhinta mid kalaa kuu dhala. Manaa wiilku dhib ma laha dhinta waa dhulkiiyo wiilka dhulkaa qaalisane, dhulma dhashay wiil baa dhashay ku dhahayaan. Warmayo ilaahay laga yaabo warrag dadkii dhaqankow ninka ganacsada ee xoolihii uu ku rafaaday ku bixinaya muslim la laynayo oo la barakicinayo, xoolihiina ka baxe, cuquubadoodaana wuu heli iyadoo degdeg ah. Taariikhda intaan aragnay nusuusta sharciguna tilmaantay cuquubaadka dulmiga iyo dadka lagu xadgudbaayay aakhare intaan la gaarin cuquubadeeda ilaahay adduunku ku soo dedejiyaa. Nabigeena sal ly slam waa kii yidhi ma jiro wax ilaahay cuquubadiisu ka soo dedejin og yahay iyadoo aakhare ciqabeeb laysu keeyey min albagyi waaldulmi, xadgudubka iyo dulmiga. Waxaan u soo joognay maalin dhow niman Tigree la yidhaahdo oy halka gawaadiintay ka rareen oy Xamar Soomaaliya tageen, dadka markay cadaabeen kadib sidii jujo maajuuj ma maqasheen, dhulkii waan dhammaynee balsamada aan weerarna ma maqasheen, ee fallaadaha kor loo galay bay Xamar intay dhigteen bay guryo daari iyo dabaqyaa madaafiic ula istaageen. Madaafiicdii lafteediibaa intee lasoo raray baa guryahoodii lagu dhala dhacay. Waa cuquubada baqyiga soo gaxadgudubtay, cuquubada baqyiga markaa dad dulmido, in Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflit. Iyaga taa waxay cashir kuu tahay rabbigii dunida maamulayee dulmiga dadkaa ka gooyey, adna dulmigaad samaysa wuu kaa gooy. Ilmahaagay ka go-an tahay oo gurigaagay ka go-an tahay oo maalkaagay ka go-an tahay adduunyada, aakharana cadaabkeedii iyo su-aasheedu waa kuu kayd kuu dheer. Markii kulletiga aakhare lagugu dhago, fiima qatalani sal hada fiima qatalani, muxuu igu dilay, qiyaamada oo la qaawan yahay lagu dhaho, maree hebel baan ahaa iyo hebel baa igu soo qayliyey iyo tollo ayay baan idhiba aakhare kaa saari. Doqonka rasmigii waa ninka diintiisa iyo aakhiradiisa u dumiya dad kale danta adduunyada danta kale leeyihiin, aakhiradiisii iyo diintiisii u dumiya. Doqonka rasmiga kaawo hadhowna keligii godka ku noqda. Laakiin maca alasaf almustadcafu mustadcafu, makas waa makas, xataa aakhara hadday tagaan waa makas. Waxaa dadka dabafuulkee waa la yirida ku socdaaye, xataa aakhara hadday tagaan indhahooda wax ku arkaan la xisaabiyo, sidii unbay makas u ahaan doonaan. Qur-aankaa lagu sheegay qolyihii mustadcafiinta naarta marka la galo, mustakbiriintii naartay ku wada jiraan ogow. Wa qaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu, maxay dhahayaan? May waxay ku dhihi doonaan hal antum muqnuuna cana nasiiban min annaar, hal antum muqnuuna cana min cadaab illaahi min shay. Haddana labadoodiba naartay ku wada jiraan, kii kula jiray cadaabka wax maiga tari kartaa? Hadda wax ka tari karaysaa maxaad afariisiin? Markaasuu yihi qaaluu innaa kullun fiiha, waan ku wada jirnaa ui baasha wada dhex fadhinaa, maxaan idin tari karnaa? Annagii baa taayadii wuxuu tarina. Weli makas waa makas, weli naar buu ku jiraa, ninkii kale naar buu kula jira wuu arkaa. Markaasuu yihi cadaabka wax ma iga qaban kartaa? Weli welina wax tari karuu sii moodaya. Xataa fi naari almustadcaf mustadcaf makas. Marka war dadkan haaweyda noqday, shimbirta noqday, baalalayda noqday ee makasta adduunka ku ogow, aakhara hadday naar galaanna waa un makas. Waxaan rabaa inuu gacanta taagan ninka kuwaa inuu noqdo rabo.
Wax raba ma jiraan. Dee hadda makasa noqonin baalaley oo dab lagu shido oo dembi la geliyo oo la dambaajiyo oo wuxuu naar ku gala la geliyo, dee hadda ha noqonin. Qof walba hadduu yidhahdo war aniga hay dambaajinina, war aniga diintaydii kuma khamaaraya hadduu yidhaahdo, fitnaduba way yaraan lahayd. Ilahi subxaana wa tacaala ummadeenna dhiiggeeda allaha badbaadiyo, dadkeennana diinta allah kusoo dabaalo, hoggaankana allah inoo wanaajiyo, hoggaanka siyaasadeed iyo kan dhaqan iyo kan dhaqaale iyo ka diimeedba allah inoo wanaajiyo. Ummadda hoggaanka allah ha wanaajiyo, khaatimada allah inoo suubiyo. Jazakum allahu khayran wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Su-aasha ugu horeysa saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, ma bannaan tahay buu yidhi xaaskayga in aan furo ama aan soo ceshado markhaati la'aan? Xaaskayga inaan furo ama aan soo ceshado anoon markhaati gelinin.
Masaladaasi waa laba farac. Mid maxaa fiican weeye, midna ma dhacayaa wey. Masalada dhicitaanku wuu dhacayaa haddii uu qofku furo isagoo keligii oo cidlo jooga, talaaquna uu afkiisa ka soo baxo isagoo garashadiisuna joogto, bimacnaa shuruudii ay wax ku furmayeen ee kalena leh, haddii uu furo wuu ansaxaya, talaaqa wuu dhacaya. Inta nusuusta sharciga ah ee aayaad qur-aana talaaq ka hadlaysay iyo xilligii nabigu intii talaaq dhacayay, markhaatiyo in badan looma shartin. Min asraxiha waxaa ka mid a qisadii Zubayr ibn al-Cawaam radia allahu canhu wa ardaa. Xaaskiisa ay waxoogay sahayeen, uurna waa kay lahayd, isagoo salaad subax u baxaya waxay tihi warniyahow waxoogay markaad soo noqotaba rajactu aa dhahay, iyadan xanuun fool baa haya. Isna waxay ku taqaanaa salaada marka la tukada masaajidka kusoo daahaa. Waxay rajo badan ka qabtaa intuu maqan yahay inay umusho ciddo baxdo. Waxay tihi niyahow wax badan maan kugu celceliye, hal niyahow de waa iska cuslahaybe, hal imaqashii. Salaaduu sii aadayey, dee masaajkuu sii aadayay, dee saxaabaduna waagi hore mar horey u jarmaadi jireen. Markaasuu wuxuu yihi waan ku furay. Masaajkuu iska aaday, salaaduu iska tukaday, waxoogay buu iska wardiyey, uu soo noqday, islaantii oo umushay buu yimid. Waxay tihi ciddadeedii way dhammaatee, wulaatulaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Waay nabigu ku orday, wuxuu rasuulka ilah way khiyaantay islaantiiyo, shirqool bay ii dhigtayo, saasay igu samaysay. Nabigu wuxuu yihi qad malakat amraha, arrinteeda gacanteeday ku jirtaa. Uu yihi hadda hawshaasi meelaad ka noqota ma joogto. Daahirka qisadu nin gurigiisii jooga oo xilli salaad subax ka hora ama salaad subax la aadaamayba gurigiisii ka baxaya oo islaantuli dalqadii maqashii, daahirku inuu soo kaxeeyo dad u yeero oo kaale markhaatiga ka noqda yidhaahdaaye ma aha daahirku. Markii loo soo sheegay Ibnu Cumar xaaskiisii inuu furayna, nabigu marna lama intaan garanaya ma dhihin markhaati ma u yeeshay. Taa waa masalada wuquucu talaaqa. Talaaqu wuu dhici, ma fiican tahay markhaatigaa fiican, sida Cimraan ibnu Xuseen uu yidhi talaqtaha ligayri sunna waraajactaha ligayri sunna, si sunnadii waafaqsanayn baad u furtay, ma dhicin talaaq, ma dhicin, soo ceshigaagiina ma jira ma dhihin, laakiin labadaba sidii fiicnayd baad khilaaftay. Way fiican tahay markhaati in loo yeelo, waxaan xuquuq baa ka dhalanaysa. Naftanna ajaal bay leedahay, hawo iyo shaytaanna waa la xiriiraa, hadhow inuu wax inkiraa dhici karta. Waa sida fiican inaad markhaati u yeesho, laakiin markhaati la-aan haddaad furto adna aad talaaq iyo furiin ahal u tahay, talaaqa uu dhacaya. Bilahi towfiiq.
Jazakum allah kheer. Su-aasha labaad saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, ma bannaan tahay in anoo qaawan aan weysaysto? Ma weyse qaadan kara anoo qaawan?
Alxamdu lilah, raggiinii fiqiga akhristay shuruudu salaa satru lcawra waad ku aragteen, laakiin shuruud lwuduu satru lcawra ma ku aragteen? Ayib, taa waa isku mid. Midda labaad, qabayska waajibka ah iyo weysada yaa weyn?
Qabayskaa weyn maxaa la qabaystaa? Miyadoo dhar la qabo mise sidoo la qaawan yahay? Qabayskii ka weynaa qaawanaan hadduu ku asaxay, iyadii ka yarayd qaawanaanta diidi mayso. Bal markaad qabaysanayso, hadduu ama qabaysku waajib aad niyooto ama qabayskii aan waajibka ahaynba macal wuduu haddaad niyooto, qabayska ama biyo isku shub ama biyo mukhuuro, webigii iyo badda iyo togagii iyo balliyada mukhuuro, weysadaada way asaxaysaa. Dabcan markaa marya miyaad qabtaa? Bimacnaa si kale haddaan u idhaahdo, laguma laha markaad weysaysanayso meel dadku ku arkaan iyo meel fagaaro ah iyo meel ajaanib cawrada dad arkayaan isku qaawi laguma laho, ma banaano. Weyse iyo weyse la-aanba cawradaada ajaanib inaad tusto isqaawiso lama ogola. Ama weysan haw ama qabays ahaw ama wax kale ahaw. Haddaad tirahdo aniga waan qabaysanayaa halkaa webiga kastuunka xataa intaan la baxo baan ordiyo biyaha geli, lama ogola. Dee dad baa cawradaada rag iyo dumar toon ajnabi inaad tusta lama ogola. Taa waa baab. Waa haddii la yidhaahdo weysada qaawanaan bay ku asixi, dadka dhexdiisa isku qaawidee laguma dhihin. Isqaawintu goormay bannaan tahay, maxaa xaaraamana waa masale iyo baab. Weysada shuruudeeda ma ka mid baa cawro in la asturana? Maya. Adoo sarwaal dabagaaba qaba haddaad weysaysato oo xuduntaaduna muuqata, lawyahaagana muuqdaan, haaf qaawani ah oo cawradii muqalladada ahayd qariyey, weysadaadu way asixi, cawradii oo dhanna bannaan maadan dhigin. Keliya meel dadku arkaan ha isku qaawini, laakiin qaawanaan weyse way ku ansixi. Hadday dadku arkaanna tanna way asixi, qaawanaantana waad ku dambaabi. Saxat wa casaa wey, weysada way asixi, adna waa dambaabi cawrada haddaad tusto. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay lacag baa lai dhiibay oo qof kale laigu dhiibay. Lacagtii qofkii intaanan gaadhsiinin baan ku shaqaystay, faa'iidaan ka helay. Faa'iidadii markaan ka helay kadibna qofkii baa ii yimid, lacagtii la igu dhiibay raasamaalka ahayd baan siiyey, faa'iidadiina waan la haray. Shareecadu maxay ka qabtaa?
Bismi illah, alxamdu lilah. Dabcan xoolo marka laguu dhiibay ee qof u gee lagu yidhaahdo, wasfigaaga iyo sifadaadu laba mid baad noqotaa. In qofka lacagta ay u socota uu ku soo dirsaday ood wakiil iyo naa'ib ka tahay isaga, iyo inuu qofka lacagta bixinaya ku dirsaday ood wakiil aad ka tahay. Qabdiga lacagta aada guddoontay ee yaddaada ay gashay, hadday qofkii xoolaha ay ku socdeen uu ku soo dirsaday ood isaga wakiil ka tahay, markaaba waxaa ka dhalan qofka bixiyey dimmadiisu waa beri, oo xoolihii lagugu lahaa waxay kaaga gudaan qofka inaad u dhiibto ama wakiilkiisa aad u dhiibto kaa guddoomo. Adiga ninkana isku hadhay, laakiin dimmadiisu waa beri ninkii. Haddii aadan wakiil qofka lacagtu ku socota ka ahayn oosan ku soo dirsan ku wakiilan, laakiin qofkani ku dirsaday, lacagtu weli milkigii ninkii kuu dhiibay bay ku jirtaa. Wixii mutaalaba ah ninkaasi ma leh. Waxaan masalada halkaa u sheegayaa, hadday isku qabsi timaado, yaa leh wixii laga faa'iiday inuu kugu qabsado, yaad wakiilu ahayd bay ku salaysan tahay. Haddaad ninkan wakiilu ahaydna xoolo nin leeyahay oo ammaano ah oo aad meel geynayso, milkiguna baaqi yahay ilaa lagaa guddoomaad haysay, weli xooluhu wixii ay dhalaan waxaa sheegan kara qofka milkigooda weli leh, kay ku socdaan ayna gaadhin maaha. Haddaad isaga wakiil ka ahaydna, xoolo ninka aada u gundoonto milkigiisa galay ammaanana kugu ah baad isticmaashay. Labada xaalo waxay kala duwan, yaad isqabsi idin dhex mari karaa. Hadba ninkaad wakiilka ka ahayd bay xooluhu milkigiisa ku galeen ama ku jiraan, isagaa wax idinka dhexeeyaaye. Haddaad ninkan wakiil ka ahayd ka hor wixii dhaca kaas kuma qabsan karo. Hadduu ku qabsado xoolaba kuuma dhiibanin isagu, wax milkigiisa galayna maadan hayn, ninkaasaad xoole u haysay kale. Taa waa takyiifka iyo tawsiifka koobaad. Ta labaad, laba qadiyadood baynu kala qaadi.
Qofkani ma dambaabay mise ma dambaabin? Wuu dambaabayaa. Xoolaha markuu ku tasarufay xukmigiisu wuxuu noqonayaa xukmul ghaasib, dembi ahaan. Dhinac buu ka noqonayaa xagga dembiga tasarufka iyo khiyaanada uu sameeyey, wuu dambaabayaa. Dhinaca kale laakiin ghaasibka wuxuu kaga duwan yahay biidni almaaliki wa ridaahu bay gacantiisa ku galeen oo xooggii maaha. Mar hadday galeen xoolahaasi, markaad xoolahaaga ku darto iyo markaad tasaruf samayso, xoola fii dimmatika ah bay noqon. Cayn lagugu leeyahay ma jirto oo hadha waa la xaday iyo way khasaartay iyo adhihi. Waa xoolo dayn ah. Laba arrimood baa marka kugu kulmi: addaynu waalithmu. Waa dambaabi, daynna way noqon. Xooluhu hadday dayn noqdaan, lafahoodii baa lagugu leeyahay. Ama adigu ku khasaar ganacsiga ama ka faa'iid. Waa dambaabtay, xoolaad ka faa'iiday daadan khiyaano ku dhalisay, dembiga kaa soo gaadhaya iyo aakhare xisaabteedu waa baab gaara. Laakiin baabkan kale, xoolo ammaano ood haysay haddaad ku tasarufto, xoolihii dayn fay dimmatikay isu beddelayaan. Qadarkii asalka ahaana waa daynun yastaqiru calaa dimmatika. Ma khasaaro, tuug ma xado, meella looma doonto, iyagii baa lagugu leeyahay lafahoodii. Way khasaareen iyo way faa'iideen lagulama laha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waa gabadh baa soo qortay. Sheekh, waxay tidhi, sheekh waxaan weydiinayaa, wiil ayaanu wada soconay muddo badan oo sheekeysanaynay 4 sano ah, kadibna ballantiiba igaga baxay. Marka ballanka buxu muxuu diintu ka qabtaa, bay tiri gabadhu.
Masaladan horta way badan tahayoo maray gabarh ka timaadiyo maray wiil ka timaadaba way fara badan tahay, wayna soo noqnoqotaayoo way soo laablaabataa. Maadaama ay sidaas tahay, laba arrimood oo ka dhasha, mid dhaqan iyo mid xukun, oo ta su-aasha aba aan weydiiye aan ka hadlo. Masalada su-aasha oo xukunka ah, ballanta in la isaga laba, ballantu waa laba qaybood. Ka bixitaankeedu way bannaan tahay labada qof midkood heshiiskii intuu ka noqdo, laakiin inuu u sheegaa laga doonayaa qofka kale. Masalada guurku wuxuu ku salaysan yahay hadba inta ay labada qof isfahmi karaan, xuquuq iyo nololla ay qaybsan karaan muddo marka la joogo. Midda kale, guurku waa suuq iyo market wey. Gabadhuna suuqaasay ka raadinaysaa qof anfaca, ninkuna suuqaasuu ka raadinayaa qof anfaca. Labada isguursanaya mana wada dhalan, ismana dhalin, iyagoo waaweyn bay marketka suuqa isku arkeen. Suuqay waxay raadinaysay istiri aleeyahay badeecaddaad raadinaysay ninkan waa yahay, isagana badeecaddii middan waa tahay buu yidhi. Markaan wuxuu runta uga hadallo, berri hadday isfahmi waayaanna duurkooday kala geli sooma. Intaa la joogaayey labadaba way iman kartaa. Wakti kadib waxaadan ogeynoo ceebaha inay kuu soo baxaan oo waktiga iyo dad yaqaan iyo waxyaaba dhacdooyinku wax hore qarsoonaabay qeexaan oy daaha ka rogaan. Gabadha inay ogaato ninkiisu u sheegaya inuusan ahayn, ama isagiiba isbeddel ku dhaco, isagiina ogaada si inaynan ahayn oy waxyaabo kale jiraan, oo kadib qanaacadii iyo kalsoonidii qofkuu rabay inuu yahay qofku uu noqon waayo. Inayna taa wax ka duwan dhacana way dhici kartaa. Dee suuqaad badeecad ka raadinaysay mid kaba sii fiican inaad heshaan dhici karta, oo gabadhu ninkii mid kaba fiican ay hesho kalaba fiican, ninkiina gabadh kalaba fiican uu helaa dhici karta. Saa darteed xukunka sharcigiihi kuwii isqabay Baa hadday wada joogi kari waayaan oy adkaato ina kala kaxeen la ogol yahay. Kuwaan weli isdhexgelin haddii qanaacadii wax iska bedelo ama wax uga fiican uu helo inuu ka noqdo way bannaan tahay, laakiin waa inuu u sheegaa qofka qofkuusan lugoyn oo yidhaahdo hawshii waxbaa xaggayga ka soo noqday, waxbaa si iga noqday. Qasab maaha dhallinyaroy markaad ka noqonayso inaad sababta sheegto, walaalay ama walaalo waad fasaxan tahay. Maxaa sabab ah? Adiga xarun boolis iyo dembi baadhisoo lagu qasbayaad joogtaa? Xarun boolis maa taagantahoo sheegoo laga qoraya statement? May waxaad tirahdaa walaalay ama walaalow, halkaa runtii gabagabadaan kuu sheegay, waxba afkayga qoryaha gelgelin, ma doonayo inaan wax sheeg sheego. Qofaad kalaba socotaan maxaad ceebo ugu sheeg sheegi oo hadhow xaaje iyo gariyo wuu caaye lagugu qabsan ama way cayday oo colaadaad u abuuran kitaa ka sii badan. Qofkan waxba hay ceebayn, dhaliilaan kugu arkayna ha dhihin, xataa wax kaa fiican ma arkayna ha dhihin. Hawsha aniga xaggayga duruuf aniga ii gaara waxbaa ka soo noqday, way socon weyday, hawlo kaloo badan baa igu xeeran, inaan ku inaad igu logoodana ma rabee, walaalow walaalay waa fasaxan tahay, waa bannaanta. Laakiin inaad ballantii ka baxda qofkan aadan u sheegin ma bannaana, waa lugooyo. Macnaa waxaa weeye waa nooc khiyaano ah. Qofkii inuu ballantii u haysto inaad hayso ballantii ku taagan tahay, aadna aad waa hore ka tashatay, taasi waa khiyaanada muslimku iyo lugooyadu ma bannaana. Lakiin waxaa bannaan inaad qofkii u sheegto oo tirada hawshii waa bas. Tan labaadna, afarta sanaa wax iga kacay, 4 sanaa wada soconnay. Lugooyada guurka waktigan jirta, waktiga dheer wada sheekaysiga, wada socodka wey. Guurka hadda waxaa layna baray, guurka waa la rabaa in la isfahmo, la sheekaysto, romantic baa jiro, jacayl baa la jilaayo. Kulluhu 99% been iyo bug wey. Waxaad ku garanaysaan hal arrin isbarbardhiga. Guurkeenna afarta shanta sana la wada socdo, markii reer la noqdana saddexda toddobaad lagu kala tegayo, aw wixii shanta sana lagu wada socday been bay ahayd. Markii runtii reernimo loo dhaadhacay, shantii sano 3 usbuuc way adkaysan weyday. Guurkii hore oo laba aan is aragba laysu geyn jiray, furiinku dhif iyo naadir buu noqon jiray. Annagu dadkii horeen soo gaadhnay, qof haweenahoo la furay waa arki jiray agoon laga dhintay oon la guursan. Laakiin dumar la furay intaan aqaliyaystay, dumarkii reerihii waaweynaayeen soo gaadhay, hal qof baan garan. Keebaa saxsan oo raas qiimo badan? Guur 99.9% aan la isfurin oo la dhaqdo, ilmo la dhalo, la isla waaweynaado, iyo guur 95% la isfuro, keebaa jid saxa ku yimid? Guurkan badan ee sheekadaa saddex sababoodba guurku wuu u fashilmaa inta badan. Waa kow ee waa la is-ceebo bartaa. Markaa waqti dheer la sheekaysto. Okay, gabadha caawa waa sheekaysateen, habeenkii hal sac baad sheekaysataan, waan yareeyey soo maa? Waa isa salaanteen 10-20 daqiiqoo hore. Markaad guurkii iyo waxa la yska rabi iyo hore aad dhaaftaan, 40-ka daqiiqada maxaa laga hadlay? Abbaayada hore markaad dhaaftaan maxaa la isu sheegi? Waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, dhaaf. Hal sacba waan ku jeclahay, waan ku jeclahay lagu celcelin may, wax kalaa laga sheekayn. Sheekadu halkaa way soo dhammaan, kaa way soo dhammaan, taariikh baa la isaga sheekayn. Halkaa weeye marka koowaad ee nacasnimadu soo baxday. Ninkii markii uu ka sheekeeya raganimadiisa way dhammaan maalmaha dambe. Muxuu ka sheekay? Inta maalmooday ka khaldantay buu ka sheekay. Gabadhii marka horeba nin nacaseen u yahay bay rumayn. Gabadhiina sidoo kale, war nin iyo naagaad isguursanaysaan iyo ninaad guursanaysa gabadhay maaba ceebahaga laga sheekeeya, baab mamnuuca weeye baabkaasi mugta. Weligaaba in maalin lagaa ilhelay maba laga sheekeeyo. Adu ceebahaagi markaad sheegta dee qofkii waxaa la yidhi barashadu ma xumee, dhaahirashada xumo maqasheen. Inaan isbaranna ma xuma, laakiin hoos inaan isu ogaano Way xun tahay. Xataa reer haddaad noqotaan, dhaliilahaaga iyo iimahaaga lama sheego, qofka kale wuu ku dhayalsanba. Laba, been baa laysu akrinayaa, aboowe, abbaaye, kanaanahay. Been marka laysu akriyo, malaa'ig baa la ismoodi. Ninkii gabadh malaa'iga inuu aboowe, okay, Mrs Right, Mr Right. Markii la yimaado guriga, dabeecaddii baa laysula iman. Midda saddexaad, dadku hadday aad u sheekaystaan, ixtiraamka wuu dhumaa. Dhalinyarada aad saaxiibada tihiin u fiirso, kuwaad aad u sheekaysataan iyo kuwaad marmar isu timaadaan, kee isu xurmo badantihiin? Hadday aad aad isu sheekaysataan, markaad guriga isu imanaysaan dad ixtiraam oo isqadariyo kala dambeeya noqon maysaan. Waa inay yaraataa sheekadu. Taa macnaheedu waa inuu waktiga la wada socdo koobnaadaa. Markaad guur usoo diyaargarowdo, gabadh ku anfacda waayi maysid, inta kale waqti haska dhumin. Adna markaad guur usoo diyaargarowdo, nin ku anfaca waayi maysid. Waxba waktiga sheeko bilaash oo beena haysaga dhuminina. War guurkii romantic iyo aboowe iyo abaayo guryihii way fashiliyeen, guurkiina waa sugnaan waaye, furiinkiina haddaad suuqa hadda marta gabdhihii waxaa arkay 30% 40% waa la guursaday, waa la furay. Soo saas uma badna guurku, furiinku. Waxaan saa isu furay abow abaayo wixii lahaa weeye, dadkii kale qumana maaha. Dhaqan xumadan 5ta sano, saddexdaas, 4ta sano abow abaayo la isleeyahay waxay sabab u noqotay guur xasili waaya iyo gabdha la wada furo. Gabdhow, ninkay dhab ka tahay markaa isfahamtaan iskaan ku dhaha, haddii kale adeer orod soco. Maalinkaad diyaar noqotaan isa soo raadinna, haddii aan diyaar ahayo aan baaga muddo weli ah. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay nin ayaa gabadh uureeyey, iyadii oo uu uur u yeelay ayaa haddana loo meheriyey. Marka shareecada islaamka maxay ka qabtaa? Wixii la dhihi jiray ku asturid baan malaynaya.
Horta waxyaabaha dhaqan xumada ah ee haddana diin xumada ee dadkeenna dhaqankooda galay bay ka mid tahay. Masalada laba dhinac bay leedahay. Dhinacna waa alzawaaju nikaaxu alxaamil min azina way. Qof zina uura leh ma la meherin karaa? Meher ma qabanaya mise ma qabanayo? Taa waa mas'alo. Dhinacna waa wacal qarin, wacal loo raadgadayo, loo raadqarinayo wey, oo reer uusan ahayn sharci ahaan lagu darayo. Masaladu laba dhinac bay marka leedahay. Labada dhinac way kala bixi karaanoo waa la og yahay oo marar bay dhacdaa qofkan iyadoo uur leh oo cid uuraysi aan la aqoon, nimaan ahayn ninkii uureeyey in loo guuriyo, ama markay dhasho kadib ama intayna dhalin. Dhacdooyin saas oo kaleeta ah waan aragno, wayna soo mareen. Badanaana markay saa dhacayso, nin guur la'aan ahaa oo iimo gabdhuhu ku diidaan lahaa baa gabadhanoo dhaawacan, warkeeduna dharaar yahoo bannaanka yaallo, baa waxay noqotaa adna dhaawac baa tahay, adna dhaawac baan ahaye, ma isdhaqanaa. Ragga adiga yeela midka odayaasha dhacdooyin saas oo kaleeta inay garanayaan baa laga yaabaa oy mareen. Taasi markaasi ilmo la qarinaya ma jiro, dadku waa wada ogyahay ilmahan inuu sidaa yahay, ninkan ilmaha uusan shaqo ku lahayn. Hadhow markuu ilmihii dhashee weynaadana dadka waa loo sheegaya, waxaa la dhihi islaamtu iyadoo ilmo si khalada ku keentay buu ninkaa guursaday. Markaas waxay noqon keliya mas'alada la yidhaahdo nikaaxu alxaamil min azina. Markii mas'aladaa la yidhaahdo waa masalo khilaaf fuqahadu ka jiraanoo kala duwan yihiin. Markii aan tix raaco dardaarankii hore ee majliska, waxay dhaheen wixii fatwaa shaaficiyada noogu fatwo. Cinda shaaficiyati nikaaxu alxaamil min azina wuu ansaxayaa. Shaaficiyadu sidaa way. Halkaa waxaa la yidhi waa khad case, ha dhaafin shaaficiyada. Shaaficigu samay Banaanka weya Sheekh Cabdiraxmaan, meesha madaxdii baa joogto, amar dowla mudiic loo dhib. Laakiin suuradaa markay keligeed tahay weeye, suuradan kale ma aha. Mas'aladu mas'aladii keliya mas'ala murakaba weeye. Masalatu nikaax alxaamil min azinaa keliya ma aha. Ilmahan walitu zina ee xaaraanta ku caloolgalay sharcan ninkan ku abtirsan maayo, dhaxalkiisana ma laha, biil iyo nafaqa kuma laha. Hooyadii ninkan, hooyadii, gabdhaha la dhashee walaalaha, hadduu wiil yahay ilmahan, kuwuu abtiga u yahay ama eedooyinkii iyo habaryarihii, iyo hadday gabarh tahay ninkan wiilasha la dhashay iyo aabbihii iyo reerkiisa, ilmahani maxram uma aha, waa ajnabi. Maxaa ka dhalanaya qarinta? Nasabaan bannaanayn oo diimeed in la siiyo, dhaxal uusan lahayn in la siiyo, dad rag ama dumar ah oon maxram u ahayn in inta maxram looga dhigo isdhexgalkii, khalwadii, cawraadka araggoodii, intaasoo xaaraana ay ka dhalato. Intaa waxaa dheer in la dhiirigeliyo zinadii. Oo waxaan aragnay dhallinyaro gabdho loo diiday oo kule iska daa, markuu uur ku soo baxay iyagaa igula soo ordi doone, oo isu dardaarmaya gabadha haddii lagu diido waxaad samaysaba inaad uuraysa ka shaqee, bilaash baa lagugu dhisi. Baan aragnay oo badan kuwa saacantay noqdeen markii loo meherinayay qirtay inuu sababtaaba waxaan u sameeyey baan goobjoog ka ahayn. Yaa dhiirigeliya waxaan marka? Asturaadana dhiirigelisa, waan asturaynaa. Marka meeshii maxaa lagu xallinayaa, lagu qarinayaa? Nasab beena, dhaxal iyo miiraaf beena, maxram iyo khalwo iyo xaaraana, dhiirigelin zinaa lagu qarinayaa. Mithla hada alcaqdi calaa qawaacid almadhab xalaal ma noqon karo. Haddii sharcigu tarkhiis sameeyey, rukhaska sharcigii macaasi looma adeegsan karo. Waxaa lagu yihi salaadaad gaabinaysay safar macsiya hadduu yahay ma gaabin kartid, waayo rukhaska sharciga ah inaad u adeegsato macaasi lama ogola. Markii masaafada aan ka hadlayna ee gabadha lala cararo, dee gabadha in la safriyo bilaa maxram baa xaaraan ahayd. Saad masaafo u gaadhsiisa safri, safar macsiya weeye. Safar macsiyana rukhas laguma gaaro. Gabadhii welibaa maqan, masaafo maqan in la meheriye min baabi rukhas wey. Laakiin gabadh gurigeeda joogtaa laga hadlayaa ee safar xaaraana in la geliyo, safar macsiyada rukhas laguma saleeyo fi lmadhab. Saas darteed haddii wuxuu dariica uu yahay ilaa fasaadin, shareicadu ma banay, sad waa bisad daraaci wey. Nikaaxa ilmaha lagu qarinayo, abtirkan xaaraanta loogu yeelayo, dhaxal xaaraana lagu siinayo, zina lagu dhiirigelinayaay ma banaana. Dembiga kan ilmaha waa zarwadatu zina laga toobad keena, dembiga waxaa ka weyn dembiga intaasoo wejiya abtir iyo dhaxal iyo maxaarim iyo leh iyo dhiirigelin libaa ka weyn. Inamada ilaah intaad ka cabsataan waxaan weynaga istaagi lahay ee guurkana ha la fududeeyo. Gabdhowna idinkay ceebtii culaysku idinku hadhaaye is-ilaaliya. Raggan shaydaanku watee calyada daadinaya iska ilaaliya, hadhowna idinka cararaya. Culimmaduna baabka ayaynan furin. Haddii la yiraahdo haddii wax kugu soo baxo kugu keli aday kugu go-an tahay, gabdhuhu inay is ilaaliyaan bay keeni lahayd, wiilashuna ayna ka shaqaynin si loogu fududeeyo inuu gabadha farfareeyo. Billahi tawfiiq.
Labada su-aalood baan isku qabanayaa. Waxyaaba un arrimaha bulshada ku saabsan weye. Wuxuu leeyahay waxaan mehersaday gabadh aan waxa weeye aada u jeclaa oon la sheekaysan jiray, yaan meherxad ku sameeyey buu yidhi. Meherxad ayaan ku sameeyey. Maadaama marka meherxad aan sameeyey kadib reerkoodii intaan u tago ma mehersan karaa oo meher caadiya ma ka dooni karaa? Markii horena meherxad ayaan ku sameeyey. Su-aasha labaad waxay tahay, ayada oo meherkii uusan dhicin, sawirada la isla galo oo wiilka iyo gabadha Aan weli ismehersan intay wada galaan haddana social media ay soo dhigayaan, shareecadu maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Masalada qeybta hore, dabcan nikaaxa bilaa weliga waa nikaax faasida. Nabigeena alay salaam waa sheego laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Weli haddii la waayana fa sultaanu waliyu man laa waliya lahu waye, qaadigaa meherin kara. Haddii la waayo iyo hadduu walaaya baxa labadaba, sababtuu dooniba ha walaaya baxo, qaadigaa meherino, dhuumaan iyo xatooye uma baahna. Nikaaxa faasidka ah in la saxo oo dariiqii saxda ahaa la maro oo nikaax saxa lagu celiyaayey waa sida waajibka sharciga ah, waa sida guud. Xaalad gaara markay timaado dee duruufta ku xeeran baa ciddii culimada loo geeya, haddii wax duruuf gaara ay yeelato ay qiimaysaa. Taasi nikaaxa sixidiisii waa lagaaga baahan yahay, waana waajib ku saaran nikaaxa faasidka ah inaad tasxiixiso oo si saxa gabadhii mar kale u meherisato waa lagaa doonayaa. Su-aasha sawirada gelistooda fasaad badan baa ka dhashay ood wada og tihiin. Gabdhaha sawirada laga qaadaya marka dambe si xun loo adeegsada ama lagu baadana, oo maalin kasta ay qaarkood biil iyo lacaga bixiyaan, haddii kale sawirkaagii baan baraha bulshada soo dhigi oo soo boostigarayn la yidhaahdana, wax badan baad ka dharagsantihiin. Weliga gabadh ajnabi ay idin garab istaagaan in badan baa dhacday iyagoo gacmaha haysaysta, iyagoo garba haysaysta ay sawirada soo dhigaan, soo ma? De laba qof oo ajnabi ah inay gacmaha isqabsadaan, jirkoodu istaabto, inay khalwo noqdaan ma banaana. Waxay ku xiran tahay un dee sawirkaa sida uu dhaco iyo waxa ka ratibmaya ee mafaasiday ku xiran tahay. Laakiin gabdhuhu waxaan dhihi lahaa mar labaad iyo mar saddexaad, sawiradan sida fudud la idinka qaadaya hadhowna la idinku baadayo waan soo dhigay, haddii kale wax isii laydin leeyahay ama waxaan raba ii yeel, marka hore ka fiirsada. Khayr allaha idin siiya. Raggu markay wax rabaan waa waraabo hilibdoona, marka dambana waa sida reexamaro ku maahmaahaane, muraadkiisale meel dheeraas kaa maraa. Maqashe, muraadkiisale meel dheeraas kaa maraa, markii uu dantiisa kaa gaadho kumaba yaqaan, dariiqaasuu ka baxayaa. Marka khayr allah idin siiye, godkaa gabdho badan baa ku dhacay, intiina dambe isdaba qabta, khayr allah idin siiye.
Jazaak Allah khayr sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay alaab ayaan usoo gaday xafiiska, marka waxaan dul saartay buu yidhi shaah iyo waxoogaha maaka ka dheeraada, shareecada islaamku maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Masalada laba arrimoodba way saameynayaan xukunkeeda. Curfiguna wuu saameynayaa, adiga xaaladda aada muujinaysa ee ku talagalka ana way saameynaysaa. Haddii adigu alaabtan aada soo gadayso nimaan waxba saaranaynin, qiimaheedii uun keenaya, u soo adeegaya, isagana waqtigiisa iyo xooggiisa ama shaqaalanimo ku qabanaya ama mutatawic iyo voluntary ah haddii ay tahay sawirka la muujinayo, dee waxaad qaadatay waa xaaraan. Xooggaagu imaa heshiis inaad wax ku qaadato, wa imaa curfi inuu keeno almacruufu curfan aada noqoto aad ku qaadato, yaad ujro ku mudan kartaa. Haddii aad shaqadii qabato ujro lagugula heshiiyeyna aanay jirin, shaqadaasoo kala qabashadeeda curfi khaalib ah oo qofka wax lagu siiyo oo go-aan ku mutana uusan jirin, xooggaagu waa sadaqo fii sabiilillaahi ah. Haddaad niyada wanaajisana aakharaad ajir ka sugaysaa ee adduunka ujuura kuma liid. Ama xafiis u soo adeeg, ama qof saaxiib iyo qaraabo oo meel kaala soo hadlay, alaabtaa magaalada iiga soo gad ku yiri. Haddii ay tahay qof saa ku shaqaysta aad tahay oo curfiga saa lagugu yaqaano oo adeegga loo dirsado commission la yaqaana ka qaata, sida dilaalayda la yaqaano ee boqolkiiba intaa qaadata, Meesha la jooga iyo goobta iyo wakhtiga la joogaa saameynaya curfigaas. Haddii aad tahay qof sidaa ku shaqeeya, sidaana lagu yaqaano, sidaana ku shaqogalay, wixii curfi la yaqiinay waad leedahay. Ka kuu dhiibayna wuxuu sharcigu xukumayaa dee inuu ku talagalay inuu wax ku siiyo, adigana lagugu yaqaano oo lagugu talagalay inaadan bilaash ku shaqaynin. Saas darteed almacruufu curfan kalmashruuti shartan buu noqon. Wixii taana malihid waxaad adigu go'aansatee, wixii curfi loo leeyahay shaqadan oo kale lagu qabto ujratulmithli aada leedahay ama curfiga la isku siiyo. Laakiin tan oo kale waxaan u fahmay anigu wax nooc laba reer dhexaad oo musuq maasuqa, dadkana uu u tusayo inuu daacad iyo waxla-aan ku shaqaynayo, qiimihiina waxoogay ku yardarsanayo, waxna qaadanaya, qarinayana. Yaama si cad sharciga islaamka xalaal iftiin baa la qashaabuu yaqaanaaye, ama si cad shaqeeyo wax qaado, ama si cad shaqeeyo fii sabiilillaahi ka dhig. Labadaa waxaan ahaynoo u dhaxeeya waan isqurqurinta la yidhaahdo, isqurqurinta ka daayo ma banaana. Baaraka allahu fiikum.
Jazaak Allah khayr sheekh. Su-aashan gabadh baa soo qortay, waxay leedahay: sheekh, xaydkii ayaa igu dhacay, muddadiina uu xaydkana wuu iga socday, waan ka maydhay, salaadii ayaan tukaday, haddana dhiig kale ayaa yimid. Dhiiggaa kale kadib yimid ma dhiiggii xaydka mise waa mid kale? Salaadiisa maxaan ku samaynayaa kadib?
Alxamdu lilah, masaladaas waxay ku xiran tahay gabadhu caadada ku dhacday waktigeedii ay hayn jirtay ma dhammaysatay mise ma dhammaysan. Hadday waktigeedii dhammaysatay oo markaa kadib ay qabaysatay, kadib waxyaabaha yimaadaayey waa un nijaaso la iska daahirin, waxay gaadho jirka iyo dharkaba, lagana weyse qaadan oo xukmu damkii fasaadka iyo istixaadadu geli. Oo nabig alay salaam waa kii yidhi gabadha ku yidhi waxaad fadhiisanaysaa ayaama aqraa'ik, maalmihii caadadu ku hayn jirtay baad salaaddii iska daynaysaa, hadday dhammaatana waad dahaaro qaadanaysaa, waa tukanaysaa. Kadib say u tukanaysa istixaadada uu tilmaamay. Haddii aynan maalmihii u dhammaanin oo dhiiggii uun istaagay maalmihii khaalibkeeda ahaana wax ka dhiman yahayna, dee dhiiggaa yimid waxaa la dhammaystiray muddadii caadadeedu ahaan jirtay. Haddayba caado ayna lahaan jirin ama ka wareertayna, muctaado way ka gudbi oo noocii mumayisada la dhihi jiray bay u gudbi, dhiigga inay kala garanayso. Oo nabigu tuu yiri ina dama alxayli damun aswadu yucraf, bimacnaa dhiigga waa la kala yaqaan. Hadduu kii madoobaa iyo guduudka dhiqda ahaa yahayna intii uu socdo caadadii bay ka dhigi. Haddii uu kii boorboor ahaa iyo yar biyaha calowga u ekaa yahayna istixaadadii dhiig furan bay ka dhigi. Haddeen labadaa midna ahayn, mas'aladii dhammaajaday aadi. Dhammaajada ma taqaanaa? Faslu racd, faslu racd bay aadi. Labadii wadaad markay racd ku wareereen bay yiri waree adi xayd ma kugu dhici may, adi ma igu dhici may. Bees bogan wuxuu yidhi muu jeedaa dhammaajo marya waa xabag eh, isku dhaji buu yidhi, nagaga dhaji. Xukmulmutaxayiray qaadan. Waxay caado ahaan bishiiba 6 beri ama 7 beri. Fataxayadii sittan aw sabcan waaye. 6da iyo 7da kay dooran haalibu nisaa'iha kay yihiin haweenka hooyadeedii, habaryaraheedii, walaalaheedii, 6 iyo 7 kay u badan yihiin bay raaceen. Inta kalena dhiigguu socda intay tahaaro qaadatay iska tukan. Baab axkaamil xayd wuxuu ku fiican yahay qof dumarahoo fiqhigii iyo baabul xayd yaqaan, iyadiina aragtay oo dhiiggii caadii ku dhacayay taqaan, baa dumarka inay u sharaxda aada ugu fiican yahay. Qofka ragga ee ka sheekeynaya wuxuu kitaab ka akhriyey wax isaga qabsaday oos arkay ma aha. Saas darteed waxaa laga yaabaa waxyaabaha ilaa aad aragtana xajka marka lagaaga sheekeeyo halkaa ka baxo, Mina tag oo Musdelifo u gudubo, jamaraadka tursi lagu leeyahy, Markaad tagto adoo kitaabkii akhriyahaya xajka oo dadka u akhriyay baa laga yaabaa meelaan loo joogin inaad ka buskiciso, meelaan loo joogin meeshii loo baahnaa. Dee dhul markaad timaada laguu soo tilmaamay waxaad haysatay iyo waxaad aragtay waxbaa kaa qasmi kara. Marka gabadhuhu dee marna ficlan bay u arkaan oo iyagiibu ku dhacaa. Hadday intii cilmiga ee ragguba akhriyaya akhriyaan oo yaqaanaan, iyagaa uga sii fahma badan. Qaarkii marka laga sheekaynayana dumar dhexdood lagaga sheekeeya keligood baa kaga fudud in qof raga xataa dumar lagaga sheekeeyo. Oo nabigu waa kii muxuu lahaa? Nabigu yidhi dhiiggii isaga tir, saan ugu tiraabay tiri. Markaasuu yidhi subxaan Allah samee. Caisha waa kay soo jiidayo waxay tirna wuxuu ku leeyahay tatabici athara dami. Dee rag inuu ka sheekeeyo ama dumar kaga dhex sheekeeyo ama rag jooga kaga sheekeeyo waxyaabaha qaarkood, inkastoo la yidhaahda saddex afka sariigta afkaa ku yaraata ninka dhakhtarka ah ee maantoo dhan cudurrada iyo la jooga hadhow wixii caadi bay u noqdaan. Ninka booliska ee dembiga qora maalin kastaba dembi suu u qorayo, shuruucdii dembi qorkana uu u raacinayo unbay noqon. Ninkii waddanka intuu nin wiil gabarh kufsaday baabada reer baadiya soo kaxeeyey, dee nin axmaaraa qorayaa la yidhi oo markaas wuxuu gabadhuu kufsaday see yeelay, saa ma yeelay, saa ma yeelay, warabiilagu ka daada. De wixiina xeerka dowladda iyo sharcigu xataa fiqiga sharciga sibaa loo qoraa ee axkaam ka dhalataa. Intaa markay gaadho, hadduu intaa gaadho, hadduu intaa gaadhaa. De nin oday ahoo baadiye ka yimidoo waxaa la sii weydiiyey kadaa ka daadee wiilo. Marka saas oo kale waxaa la ninka dembiga qora ee maalin walba dembi qoraya shuruuc inuu waafajiyana la doonayo, marka dambe caadi bay u noqon. Ninka qaadiga ah ee maanta o dhan wax xukumaya ee kolba kitaabkii ku noqonaya wax la kala findhicilayana, marka dambe waxbaa caadi u noqon. Wadaadku xishoo darana baa la dhihi markuu ka sheekeynayo af adaga. Marka dumarku fiqiga xaydka iyo nifaaska intay bartaan dumarka kale ha u faa'iideeyaan. Khayr Allah idin siiyo, billahi tawfiiq.
Jazaak allahu khayr. Insha allahu tacala saddex su-aalood baynu kusoo koobi doonaa. Su-aalaha dambe qofkaan su-aashuu soo qoray laga jawaabin ama aan loo gudbin sheekha, gadaal muxaadaraadka dambeynu insha allahu tacala dib ugu dhigi doonaa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, qunuudka salaada subax ma bannaan tahay?
Masalada qunuudka salaada subax waa masalatu nisaac oy culummada iyo fuqahada muslimiintu isku hayaan. Sababtiisuna waa adilada ku timid ma ansaxday mise ma ansixin baa la isku hayaa. Culummada qabta inay ansaxday inuu sunno yahay bay qabaan sida fuqahada shaaficiyadu. Culummada qabta inaynan nusuustaa ansixinna inuunan sunno ahayn bay qabaan. Marka mas'aladu waxay ka mid tahay masaa'il fara badan oo fiqiga ah ooy culummadu isugu hayaan daliilkeedu ma sugan yahay mise ma sugna. Waxay isku hayaana mujarad fuqaha ma aha, waa muxadisiintii. Qaar baa kutub ka qoray kitaabulqunuuti inuu ansaxay xadiidkeedu, kitaab dhan ka qoray. Kuwana mid bay ka qoreen inuunan ansixin. Mid baa laakiin la isku raacsan yahay, salaadu la-aantiina way asixi, haddii la qunuudana salaadu buri mayso, haddii la qunuudana salaadu waxba noqon mayso, haddii laga tagana salaadu way ansixi. Oo cidda qabta ha la qunuudo waa sunnay dhaheene, waa waajib iyo rukni midnama dhihin. Wadee fuqahadeena Shaafici raxmatullaahi calayhim jamiican qunuudku waa waajib idinmaynan dhihin. Sunanka mu'akadada ama abcaadu salaad bay ku dareen. Sunno weeye haddii lagu yidhaahdo, haddaad samaysana way fiican tahay, haddaadan samayninna dembi maadan gelin wey. Sunnada qaacidada o dhan baa sidaa ah. Salaaduna arkaan iyo sunan bay u qaybsantaa innaga, soo maa? Waajibaad male salaadu, waajibaadku arkaanta la mid yihi. Dhalinyarta waxaa laga yaabaa Rijaalu Axmedka, Rijaalu Axmed ma taqaanaa? Rijaal Axmed ma taqaanaa? Waa dhalinyarada muqararaadka fiqiga Xambaliga bartay, laakiin xambali ahaan aan u baranin, Axmed ibni Xambal ahaan aan u baranin ee fiqi ahaan u bartay iyo daliil. Madhabku waa madhab Axmed oo rijaalu Axmed baan dhahnaa, isaguna fiqi daliil keliya u haystaa. Marka mas'alada iyagaa waxay leeyihiin arkaan iyo waajibaad iyo sunan, saddexdaa darajo, laakiin cinda fuqahaa'ina waa arkaan iyo waajibaad isku mid wey, wixii kale waa sunan. Sunanku atixiyaadka hore iyo qunuudkaas iyo kuwa lamidkaa haddii la sameeyana ajir baa heli, haddaadan samayninna waa ku bannaan tahay oo salaaddu way ansixi. Waa sida manhaajka ku qoran ogow. Marka waxa laysku dagaalaba nima yahow ma aha. Ninkii sameeye ee sunna ahaan daliilkiinu asaxay qabana waxba ma bi'inin. Ilaahay qofku waxaa waajib ku ah wuxuu diin ahaan inuu asaxay rumaysan yahay inuu ku dhaqmo, adna inaad ku eedaysa malihid. Insha allahu isaguna intaa ajir buu ka heli. Qofka inayna asixin qaba ama isagoo qaba inay asaxday iskaba daayana wax dembi ama gelinoo waxa laysku dagaalo ma aha. Dariiqyada inaan tukan baaba joogteen inta sunnada ah dagaalkeeda intaan iska dayno inta qayalaysaan tukanin, horta markaan soo wada xarayno oon waajibka wada samayno aan sunnada isugu imaano. Marka khayr Allah idin siiya, salaadu samaynaya ka tegid midna waxu dhimi mayso. Cinda asxaabina ashaaficiya waay, waa sunno oo ka tegitaankeedu salaada ma jebiyo, samaynteedana ajir dheeraadun baa laga helaa. Wabillahi towfiiq.
Labadan su-aalood ee ugu dambeeya, su-aasha hore wayse saaran yihiin. Wuxuu leeyahay saa'ilku, gudniinka gabadha fircooniga diinta islaamku maxay ka qabtaa? Su-aasha labaad waan israacinaya insha allahu tacala, waa tii ugu dambeysay. Wuxuu leeyahay xaaskayga haddii ay iga soonto buu yidhi anigoo u baahan, soonkuna sunno yahay, shareecadu maxay ka qabtaa?
Mas'alada hore, gudniinkan dhaqan Soomaaliga ee fircooniga loo yaqaanayo ma bannaana. Haddii uu asaxa xadiidku Mucatiya, ushmii walaa tunhikii waay, birta ursii hana tabar tirin oo ha ku talax tegin. Waxaa la leeyahay ha la gooyana ee birta la ursiinna waa cadka yar ee kor u taagan, madaxa wax yar ka jar oo birta ursii waay. Laakiin qofkii ha la qalo oo ha la guro oo ha la tolo oo waa tacaddi iyo dulmi gabdhaha lagu samaynayo. Waalidka saa sameeya leh oggolaanaya iyo maahabar islaantan ama ninkan dad qalatada ee gabdhaha qalanayaba waa aasimiin weeye, dad dambaabay weeye, dadkaasina dad dembiya eed laga galay weeye. Cid kastoo amar waalidku inay yeelaan ma bannaana. Cid kastoo amar iyo tala lahoo culimo iyo waalid iyo dowladbana ah, dadka saas sameeyee waalid iyo xirfadlaha dadqalatada ahba inay wax ka qabtaan oo fasaadka iyo fitnada ka celiyaan baa waajiba intay awoodaan. Dee wixii awooddooda ka baxsan dee laa yukallifu llahu nafsan illaa wuscaha. Dadka sidaa samaynaya waalidka ah in la xidhoo la garaacaa bannaan. Kuwa saa samaynayana in la garaacoo la xidhoo la masaafuriyaa bannaan. Waayo waa ilmo yar oo sagiir ah oo dulmi iyo xadgudub lagu tacaddi lagu samaynayo. Tacadiyada kale ee xadgudubka unbuu la mid yahay. Waxa keliya ee la samayn karo waxaa weeye ushmii walaa tunhiki, birta ursii, aadna ha u goynin. Mabana aha gabadha marka la gudo waxay dhaawac iyo gasho maba aha, wax dhaawac la galaba ma aha. Oo markaa la sameeyo hore laga sii socdo orod waddada lasii orda wey. Marka ilahay intaa ka yaabtaan waalidka Soomaaliyeed iyo dadkiina waxgaradka ah, khayr Allah idin siiye aabba iyo hooyaba, gabdhaha dulanka iyo xadgudubka iyo qalashada ka daaya, khayr Allah idin siiye. Su-aasha labaad, gabadhu soon sunnaa hadday soomayso idan ninkeeda inay ka qaadataa laga doonayaa hadduu joogo.
Una baahan karo. Hadduusan jooginba oo safar ku maqan yahay amaba xanuunsan yaho isbitaallo ku jiro oosan kariba karin ama xabsiba ku jiro, marka idan gaara uma baahno, dee ciladii loo samaynayey loo isti'daanayay ma taalo. Hadduu ninku joogo una baahan karo, soonka sunnada ah idan inay weydiisataa la doonaya. Hadday iska soontiyooda idan weydiisanin, asagu u baahdoo ka maarmi waayo inuu hawshiisa dhammaysto soonkana ka jabiyay, dembi maaha, way bannaan tahay. Laakiin laftiisu waa inuu eego oo dee taasaan samayn haddii hadhow reerku ku dumi doono, wixii dan iyo khayr ku jira uu ku dadaalay, laakiin diin ahaan waa u bannaan tahay. Billahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr. Ilahi subxana wa taala sheekh ha barakeeyo.